Oo maba dhiganba, jaamacadba maan dhiganba. Anigu nasiib umaa yeelan jaamacad iska daaye, dugsi sare inaan dhammeeyo. PhD horta masaaqidni baa laga qaadaa. PhD anigu ma arag. Masarka ma garanayna anagu. Waa maasha Allah. Horta jaamacad maxaa looga gudbaa? Waxbarashadu ma dhammaata horta? Soo socdaa. Waxaan dhiibtay dukumentigaygii, waana layga aqbalay, imtixaankiina waan dhaafay. Horta yaa wuxuu ogashay abti? Anigu yaabay, yaa wuxuu ogashay? Warabtiyaalow, naga xishooda. Warabtiyaalow, sidaa wuxu rabtan baa wuxu rabnaa. Warabtiyaalow, nolol baan doonaynaa. Adiga PhD nimadaadu maxay kuu tilmaantay? War dadka PhD tama noocaasa, dadka PhD-ga waxbaa ka siiya. Cilmiga maadigaa saaqidna baa laga qaadaa baan sida. PhD anigu ma arag. Rajaan ka qabo islaa PhD iyo wax doonee.
Soomaalidu abaal ma laha. Marka aad maqasho waa tan oo kaleetood. Xaaji Maxamed Jabuutaawi horta reer Waqooyi Bari si xun ayay u galeen, abaalkiisina kama waraabin. Asiga qudhiisuna dhulka ayuu isla jaray, ayaguna way kula tiigsadeen oo dhulka ayay la jareen. Laakiin dhulla jaritaanku keligii maaha, keligii ma aha. Waqooyi Bari musharaxiintii u taagneed laba nin dhulka lala jaray, ninna halis ayuu ku jiraa, laba ninna jaanis ayay heleen. Maxamed Jabuutaawi iyo guddoomiye hore baarlamaanka Puntland Cabdirashiid dhulka ayaa lala jaray. Firdhiye iyo Jamaalna jaanis ayay heleen. Cabdirasaaq Khaliifna bareellada ayuu saaran yahay. Sidee bay wax u jiraan marka? Miiska ayaan kuu saarayaa horta. Hase ahaatee ta ku dhacday Maxamed Jabuutaawi waxaa ka xun midda xalay ku dhacday abwaanka oo u sharaxnaay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin xildhibaanada u sheegay inuu madaxweyne u sharaxan yahay. Dhulkaa lala jaray horta odaygii. Hebel waa laga yaacay, ma maqli jirto? Abwaanka si caadiya ayaa looga yaacay horta. Afartaa nin, shantaa nin ee aan idiin sheegay waa dul istaagi doonaa. Saddex waa Dhulbahante, labana waa Warsangeli. Waa Firdhiye, Maxamed Jabuutaawi, Cabdirasaaq Khaliif oo Dhulbahante ah, Jamaal iyo Cabdirashiid abwaanka oo Warsangeli ah. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa ii dhig. Qaybta labaad oo muuqaalkaygana, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa soo jawaabay, weliba gantaalo ayuu ooda ka soo jaray. Wax aan tiyatii idiin sheegaayey ayuu saxiixay. Hadal aan tiyatii idin lahaa ou saxiixay. Ha soo jawaabee, muxuu ka jawaabay? Yowse u jawaabay? Muuqaalkan aad aragtaan ayuu ka jawaabay ee daawasho wacan.
Hogaamiye Firdhiye, dad iyo deegaan midaysan baan u dhimay, oo siyaasiyan u midaysan, oo dhaqaal ahaan u midaysan, oo u midaysan ciidan ahaan u midaysan, oo qabiil ahaan u midaysan. Maantana dhammaan intaasoo dhan waad ogtahay in isimadii iyo dhaqankooda uusan midaysnayn qabiil ahaan.
Cabdirasaaq Khaliifow, shalaan ku dhahay ka da adaa ballansaday. Muuqaalkaasuu ka jawaabay ninkii odayga ahay. Gantaalo ayuu faraha ka soo guray. Wax aan ogayn oo aan mala nugu ahayna si toos ah ayuu u sheegay. Hadalkii tiyatii aan idin lahayna saxiixuu ku jiiday. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumana waa asiga. Bal muuqaalkiisii aynu isla daawanno.
Dadka igu dhaliilayey aaditaanka aan aaday dowladda federaalka ah iyo xidhiidhka aan la sameeyey waa dad u bislaa in ay u jihaystaan Hargeysa, waa dad u diyaarsanaa inay Hargeysa xidhiidh la sameeyaan.
Waa dad u diyaarsanaa ay dib ugu celiyaan ummadda tan meeshay ka timi masiirkeeda. Waa dad u diyaarsanaa in mar kale Puntland oo 15 sano ka maqnayd deegaanada tan dib loogu celiyay taladii. Cabdiqaadir wixii lagu heshiiyey ayaa lagu ballamay buu dhaqangeliyey. Dadka halkaa dhaliisha ka raadinayana waxaan u sheegayaa bulshadu inay ka digtoonaato, masiirkoodana mar dambe aan meel aanu jirin aan laga doonin. Cid kasta oo Soomaaliya ku nooli waxay qayb ka tahay oo aan dafirsanayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida aanu samayn.
War ma maqashaane? Horay ayaan waxaan idiin dhahay, Cabdirasaaq Khaliif gacanta bidix ah waxaa ka taagan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, gacanta midigana waxaa ka taagan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gadaalna waxaa ka taagan Axmed Madoobe. Gadaalna uma bixi karo, bidix iyo midig midna ma aadi karo, inuu horay u socdo ku khasban yahay. Maantayna muuqaalkii oo caddayntiisa wataan idinla wadaagay. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya jaynow jiraa, madaxweynihii iyo labadii ra'iisul wasaare ku-xigeen, dhowr iyo toban xildhibaano iyo wasiirre ah, kaamiramaanadii, footogaraafaradii, xogeeyaalkii, wixii oo dhan 32 qofoodna Maraykanay aadeen. Meeqaa tahriibi doonta? Adigu isweydiiye, meeqaa tahriibi doonta? Waan u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa shantii wiil ee Daarood waan idinla wadaagay iyo maamulka Waqooyi Bari. Intaana dul istaagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga share garayso, lee ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa horta reer Waqooyi Bari. Xaaji Maxamed Jabuutaawi uma aanay abaal gudin oo ma wanaajin. Taa horta iga qora, uma aanay abaal gudin mana wanaajin. Maalgashigii oo SSC Khaatumo maalgashtayna daaqadday ka tuureen. Odayga waa dileen horta. Odaygu waa waaye arag, waa ganacsade aan waxba uga baahnayn Waqooyi Bari, maalkiisuu ku soo kabay. Odayga si kale xataa inay u macaamiliyaan bay ahayd. Odayga horta dhulkay la jareen, abaal ma leh. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid dhulkaa lala jaray, asigana xildhibaannou soo saartay. Odayga madaxweynaan rabaa uu yidhi. Shalay ayuu wuxuu isku diiwaan geliyey madaxweyne ku-xigeen. Xalay markay ogaadeen waa ka yaaceen xildhibaanadii dhammaay, Jamaalay isku shubeen. Meesha Jamaala jaanis ka helay oo waxay taagan yihiin ku-xigeen waa nugu cad quureed. Haritaanka Maxamed Jabuutaawi, Firdhiyaa jaanis ka helay. Maamulkana waxa uu ka soo dhisay Maxamed Jabuutaawi. Mar kaleetood Firdhiyo wax ka dhisaya. Waa labada ninkii roon reerka Allaha u reebo. Horta ninka soo baxayana waa Firdhiye. Garab federaal waa haystaa, garabka shacabkana waa haystaa, waxa dhanba waa haystaa. Cabdirasaaq Khaliifna bareelladuu saaran yahay, sababto waxay tahay waxaa la ogaaday inuu Waddani weli ka tirsan yahay, Danina uu dhaqaale ka qaato, hadhowna uu 50-50 ugu kala tuur rabo. Bareelladuu saaran yahay ninkaas, xaaladdiisu ma wacna. Ka xagga iga dhiga. Marka qodobkaana meeshaa ayaan uga tegey. Firdhiya jawaabtiisi waa aragteen, shalay la karbaashay, maantayna waa ka soo jawaabay. Hadde talooy meel dayay joogtaa. Adaana u mahadsantihiin muuqaalka Iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.